Cashirka 36aad ee C programming language waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, user defined functions. 35 cashirkii ahaa waxaan uga soo hadalnay functionska inta loo kala qaybiyo, oo weliba aan si fiican uga soo hadalnay qeyb ka mid ah user defined functionka. Haddana waxaan ka hadlaynaa, hadduu Alla idmo, typeskiisa iyo syntaxka typeskaas muxuu ahaa ay u qormayaan. Waxaan leenahay typeska oo muxuu ahaa user defined functionka waa afar qaybood. Haddii lagu weydiiyo typeska oo user defined functionka waa afar, laakiin haddii lagu weydiiyo typeska oo functionska waa labo. Functionska typeskiisa oo dhan waa labo: inay yihiin standard library functions iyo inay yihiin user defined functions. Haddii lagu weydiiyo user defined functions typeskiisa waa afar. Midka koowaad waxa uu noqonaa marka function oo ah function taasoo leh arguments wadata. Arguments horaan uga soo hadalnay. Iyo sidoo kale waxay wadataa return value, waxaan dhan waan sharxaynaa hadduu Alla idmo. Iyo function oo wadata arguments laakiin aan wadan return value. Number saddex waxaan leenahay waa function wadata ama aan wadanin no argument and return value wadata. Laakiin haye, numberka ugu dambeysa waa function oo no arguments ah, no return value ah. Intana waxaa loo qeybiyaa functionska oo user defined marka ay yihiin. Function with arguments. Arguments waxaa la dhahaa iyo muxuu ahaa waa valueska muxuu ahaa parameter ahaan loo siiyo functionska. Functionska markaad isticmaaleysid waxaa u isticmaaleysaa variables aa u isticmaaleysaa. Variableska aad u isticmaaleysid functionkaas waxaad siineysaa some value oo qiimaha siineysaa. Arguments aa la dhahaa. Marka qiimaha value parameter iyo waxaan kasoo hadalnay cashirka 35aad iyo argument farqiga u dhexeeya. Variableska oo functionska lagu isticmaalo waxaa la dhahaa temporary variables. Saas daraadeed temporary variableskaas waxaa la siiyaa value. Value ayaga la siiyaa marka waxaa la dhahaa arguments. Function with arguments and return value. Function wadata arguments iyo return value. Return value wax kale ma ahan, waa typeka ay qaadanaysa functionka, integer, character, waxa ay noqonayso functionkaasi, float, waxa ay noqonayso ku xiran tahay return value-ga ama return type xataa waa dhigi kartaa. Marka labada way isku wadataa: function arguments wadata, return value-na wadata, iyo function argumentskii wadata laakiin return value aan lahayn. Return value function aan lahayn maxay tahay? Function void ah, waa void return typekeeda. Functionka oo aan wadan arguments wadan laakiin return value leh, iyo function arguments aan wadan, return value-na aan lahayn, labadaasba meesha kala fahan. Xariijintan wax kale ma ahan, waxay ku xiran tahay qeybta ka koreysa, waa fahmi kartaa. Waxaan dhahnay function arguments wadata oo return value-na wadata, function arguments wadata laakiin return value aan lahayn, function aan arguments lahayn, return value leh, laakiin function oo aan lahayn arguments haddana aan lahayn return value. Intaas buu arkaynaa. Functionska partiskeeda waxaan kasoo hadalnay cashirkii 35aad. Qaybis waxaan qaybo waxaan uga soo hadalnay la yiraahdo function declaration. Function declaration iyo sidoo kale waxaan kasoo hadalnay function calling, iyo sidoo kale waxaan kasoo hadalnay function definition. Saddexdan qeybood ayaa user defined loo kala qaybinaa marka la dhisayo functionka. Marka saddexdaba mid kasta syntaxkooda sameynayna. Marka function declaration waxaa u horeyso function declaration, magac kalena waa loo yaqaanaa, waxaa la dhahaa function prototype-na waa la dhahaa function prototype. Function declaration waa dhigi kartaa. Function declaration waxa ay tahay marka hore waxaa inta badan lagu qoraa ama mar walbaba lagu qoraa global scope meel la dhaho. Global scope waxaa la dhahaa int mainka korkiisa waxyaabaha lagu qoro inta badan waxa ay tahay global. Marka meesha lagu qoro waa int mainka kora lagu qoraa.
Programka int mainka shardi maahan in uu marna kor jiro marna macnaha kor inuu jiro kaliya shardi maahan, waxa uu noqon karaa mararka qaar hoos ayuu imaan doonaa. Waa arkaynaa programyada. Functionka marka la yiraahdo, marka declarationka int mainka kora lagu qoraa, waxaana syntaxkeeda uu noqonaa ama qaab qoraaleedkeeda waxa uu noqonaa marka koowaad in la qaato return typeka, in la qaato return type, in la qaato return type. Maxay tahay? Integer iyo float iyo character. Mar walba wax aad rabtid in oo muxuu ahaa functionkaas shaqada ay qabato, value ay kusoo celinayso waxa uu noqonayo ayaa waxaa rabtaa functionka inaad uga hadashid. Return typeka qaadane, kabacdi waxaa qaadanaya function nameka. Function waa soo gaabinaa, function nameka ama magaca functionka. Markaas waxaa furaysaa brackets aa furaysaa. Bracketkiisa markaa furtid, waxaa qoraysaa marka argumentski. Argumentska maxay tahay? Marka koowaad in horta marka hore typeka argumentiga aa qortid, kabacdina argumentska oo muxuu ahaa oo lagaa rabo inaa muxuu ahaa meesha gelisid ama aad dooranaysid ayaa qoranaysaa. Arguments hal wuu noqon karaa, waa badin kartaa types. Typeka markastaba waxaa sameynaya comma udhexaysiinay typeka, haddana argumentski sidii u wadaysaa ilaa iyo muxuu ahaa inta arguments adiga aad rabtid inaad function ku isticmaashid. Meeshaan waxaan kusoo sheegnay marka function la rabo in la qoro declaration, waxaa la qaadanaa return typeka ama nooca functionka datada ay kusoo celinayso ay noqonayso. Marka aad rabtid function inaad sameysid, haddaad functionka rabtid inaad ku sameysid integer value, inay kusoo celiso integer value aa qaadane. Kabacdi meeshaan muxuu ahaa waxaa ku xijinay function nameka. Function nameka aad qaadanaysid, magaca u bixinaysid, ilaa maadaama ay tahay user defined. Argumentskan waxaa la dhahaa intaan wixii ku jiro ayaa parameterska la dhahaa ama arguments. Marka typeka parameterskaas aad rabtid, integer maa ku dhex isticmaali rabtaa, float maa ku dhex isticmaali rabtaa, wax walba marka adiga kugu xiran tahay typeka aad qaadatid. Typekaas markaa qaadatid, arguments aa siinaya. Micnaheedu waxay tahay wax kale maahan, waa adoo typeki dhahay integer, argumentigana dhahay a oo kale, typekan kalena integer, arguments b oo kale dhahday, adoo dhahdo oo kale waa int a, int b. Mar walbaba int a markaad tirahdo, micnaheeda intida waa typeka, adana waa argumentiga. Comma udhexaysiinay intaada gaarin typeka kale iyo argumentiga kale, intaada gaarin comma udhexaysiinay. Way sii socotaa. Marka calaamadda waxaan ka wadaa sii socosho, ma ahan syntaxka inaad ku dartid wixii arguments aad qaadanaysa ku xiran tahay. Mar walbana waxa ay ku dhamaataa semicolon. Function declarationka semicolon ayuu ku dhamaadaa. Intaas waxaa uga gudba function declarationka. Waxyaabaha lagu sheego dhan waxaa laga rabaa in ay ku jiraan function definitionka oo hadda aan soo wadno qeybta hoose ah ugu dambeysa ah. Waxaan gelaynaa qeybta xigta oo ah function calling. Function calling waxaa lagu qoraa mainka dhexdiisa. Function calling waxaa lagu qoraa mainka dhexdiisa ama int mainka functionka ah dhexdeeda ayaa lagu qoraa. Int mainka marka ay saan tahay, marka ay qoran tahay integer tusaale ahaan oo kale oo aan soo qaadano ama mainka aan qaadano oo aan dhahno waxaan siinaynaa markaan dhahno tusaale ahaan oo kale int mainka marka ay saan tahay dhexdeeda waxaa lagu qoraa function callingka. Function callingka wax kale uma baahna, waxay u baahan tahay function nameka oo aad qaadatay, function nameka iyo waxay u baahan tahay parameters, wax kale uma baahna, ama arguments ay u baahan tahay. Function nameka iyo waxay u baahan tahay bracketkaas intaa isticmaashid, argumentskii gudaha aad gelisid, semicolon aan u dambeeyo. Function callingka qaabkaa loo qoraa, mainka dhexdiisana loo qoraa. Mainka markii aad ka baxdidna waxaa qoraysaa function definitionka. Function definitionka waxaan qoraynaa waa syntax function definitionka. Function calling waa iska sahlan tahay, syntaxkeeda meeshaan ku qornay, laakiin waxaa ku xigo function definition. Function definitionka marka wuxuu yahay mid aad iyo aad ugu muhiimsan functionska oo dhan, waa hooyada functionka, sababtoo ah shaqada dhan iyadaa qabanaysa. Function definitionka syntaxkeeda waxa uu noqonaa sidii syntaxka aad kusoo sheegtay declarationka. Waxaa qaadanaysaa return typeka ama nooca datada ay kusoo celinayso. Waxaa qaadanaysaa function nameka oo soo gaabinay function nameka. Waxaa qaadanaysaa typekii, noocii muxuu ahaa aad kor kusoo sheegtay, iyo sidoo kale waxaa qaadanaysaa argumentskii muxuu ahaa, comma leedahay. Haddana sidoo kale typekii aa qaadanaysaa, haddana waxaa ku xijinaysaa argumentskii, Comma leedahay, wixii baa sii wadaysaa marka ilaa iyo inta aad rabtid oo qaadato kale. Haddaa laba qaadato, labaa ku sameysaa. Marka semicolon ma lahan iyada. Function declarationka semicolon leh. Haddaa semicolon dhahdid, compilation error kugu dhacayo. Kabacdi markii aad linekaas dhameysid, linekaas waxaa la dhahaa headerkii. Bodygii ayaa sameynaysaa. Bodyga maxay tahay? Intaan muxuu ahaa wixii ku dhex jira waa marka bodyga intaan oo ah blockan wixii ku dhex jira waxaa la dhahaa body oo aad ku sameynaysid. Marka return typekan waa inay ka laahataa, isku mid ahaadaan return timeka oo function declarationka. Function nameka waa in function nameka uu declaration kala sinaadaa iyo definitionka. Typeka functionka inta qaadatid, ogow function definitionka iyo function declarationka. Function declarationka wixii aad kusoo sheegtay, qaabka usoo sheegtay, sida isugu xigaan ayaa inta isugu xijinaysaa. Haddii aad kala hormarisid, tusaale ahaan typeka oo inta aad qaadatay character, integer inta aad qaadatay, kaasna xagga integer aad qaadatay, character aad qaadatay, wuu kaa diidaa. In ay islahaadaan orderka, numberka iyo argumentska la qaatay inay islahaadaan. Marka function definitionka intaan waxaa la dhahaa headerkii. Bodygan wixii ku jirana waxaa la dhahaa blockan, wixii ku jirana bodygaa la dhahaa. Function callingka waxaa la sameeyaa function nameka la qaataa, argumentska la qaataa. Maxay sameysaa function calling? Marka argumentskan oo ah valuegana waxay usoo gudbinay function definition. Function definition value way process gareyne, way u celinay ama meesheedii ku daabacane. Functionkana waxaa loo qeybiyaa user defined markuu yahay shan qeybood, afar qeybood oo ah function oo arguments wadata, return value aan lahayn, function return value leh laakiin arguments, muxuu ahaa, sorry, waa function arguments leh, return value-na leh. Midka koowaad, function arguments leh laakiin return value aan lahayn, function arguments aan lahayn, return value leh, function arguments aan lahayn laakiin asna aan lahayn haddana return value. Arguments haddii aad rabtid inaad fahantid iyo parameters inaad kala fahantid haddii aad rabtid, markii cashirkii oo muxuu ahaa aan bilaawno, kii horena waa kusoo sharaxno 35-tii ahaa. Kan xiga oo programka aan ku qori doonana waa kusii sharxeynaa. Waa waxyaaba aadka loogu wareero kale. Value-ga la siiyo parameterska aad ku isticmaasho functionska ayaa arguments la dhahaa. Parameterna waxaa la dhahaa variableska oo temporary-ga ah ee aad ku isticmaalaysid functionka. Cashirkii 36aad oo aan ku sharaxnay user defined function meeshaas ayaan ku sameynaa. Cashirkeena xiga oo 37 ah wuxuu inooga sii bilaaban doonaa oo aan ku qori doonaa program function ah. Billahi towfiiq.